Canugaas xilligii lasoo qaadayay waxaa cunayay mid ka mid ah xayawaanada dadka la nool ee ku sugan Muqdisho, sida ay sheegtay maamadii canugan duurka ka soo qaaday. Canugan oo loo bixiyey Maxamed Sahal ayaa waxaa Umu Zubayr oo ah guddoomiyaha Women Children and Elders Aid Organization ay guddoonsiisay lacag dhan $100, taas oo ay ugu talagashay in canugaas caano looga iibiyo, maadaama ay si kadisa ku aragtay. Waxaana canugan ka muuqanayay mid ka mid a dhaawacyadii u geystay xayawaankii doonayay inuu cuno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku wada sugan maamo waayeelo ah oo isheeg inta badan hay-adda daryeelka waayeelada iyo caruurta ee aad ku taqaaneed Caawinaado ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danyarta ah, in ay maanta ka farxiyaan maamooyinka waaweynkan oo halkan iskugu imaaday ee da-da ah, maadaama ururku uu ku lifaaqan yahay caawinta dadka danta yar ee waayeelada iyo caruurta. Sidoo kale dadka naafada kama maqna, laakiin qaybihii hore ee barnaamijyadeena ee xaqul ciidka aan ku siineynay ayaad ku aragteen. Waxaa halkan ku sugan madaxdii ururka oo dhan oo ka imaatay dalka UK, oo ugu horeysa Saciidad Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha ururka ama Umusweer sida aad u taqaaneen, guddoomiyaha ururka waayeelada iyo caruurta. Sidoo kale waxaa ku sugan xogeyihii oo halkan aada uga jeedaan, ayadana Caasho Cumar, ayadana Caasho Cabdi Cumar, dalka UK ka timid, ayadana halkan ayay ku sugan tahay. Waxaana farxad ah in maanta ay goobjoog u noqtaan wixii aada noo soo wakiilan jirteen ee muddo culeyskeedana saarneedeen, in adinkana maanta aada qayb ka qaadatiin oo aad u taagnaatiin, iyadoo xilli laga duceysanayo Ramadaan ah, maalinta ugu ajirka badneed ee tahay sagaalaadka, oo dadka inta badan bunka ay taagan yihiin ama ay xajinayaan. Halkan waxaa ku diyaarsan dhar oo loogu talagalay inay ku iidaan dhammaan maamooyinkan oo aad salaada ku tukatiin. Adinkana qof walba waxaa la siin doonaa joog uu ku labisto salaada uu ku aado. Waxaa intaas usii dheer lacag ay ugu talagaleen ururka in ay xaqul iid ahaan u siiyaan. Hoosheena bilaaban doonaa, kadibna waxaa hadli doono oo hadaladooda qaadan doono madaxda ururka. Labadaas qof shisho ma dhino.
Allaha sahlo, waa noo iidaysiin iidda iid wanaagsan. Inankana cadaawadeyna cagta ka hoos, ununkana waxaana siisteen sadaqa Allaha nooga dhigo.
Saad baarabteen awlaadiina baara looga dhigo, dadkii dadka deeqda Allah siiyo, cadaawada Allah jabiyo.
Koowaad aan siina 12 qof dharka ay ku ciidi lahaayeen iyo sidoo kale lacagtooda. Waayeeladan sidoo kale waxay iskugu jiraan waayeelo aan caruur dhalin, ummadda Soomaaliyeed ay ka wada sugayaan in eebba uu siiyo ama aabihii hooyaba uga wada dhigo ummadda Soomaaliyeed. Ururkana waxa uu u taagan yahay sidii haweenkan uu ula ciidi lahaa.
13 qofood.
Tahay qaybtii saddexaad ayaan isla soo gaarnay ee barnaamijkeena qaybinta xaqul ciida, iyadoo dhar iyo lacag aynu guddoonsiinayno maamooyinka halkan fadhiyo, kuwaas oo qoysas danyar ah ka dhashay iyo sidoo kale isugu jiro haween aan weli waxba dhalin. Jaaniskaana ay uga faa'iideynayso hay-adda Women Children Elder Aid Organization oo guddoomiyaheedu ay tahay Saciido Sheekh Xasan Saciido Dheer, iyadoona xogeeyaha meeshaan ay ku sugan tahay Caasho Cabdi Cumar, oo dhammaantood goobjoog ka ah qaybintani dharka ciidda iyo xaqul ciidka ay ugu talagaleen in ay ku ciidsiiyaan qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo kula farxana Dhowr jeer ayaad hore uga barateen, iyadoo sanadkii hore sidaan oo kaleeto xaqul ciid iyo dharba siisay haweenka ku nool magaalada Muqdisho oo aada u tiro badnaayeen. Maryam Maxamuud Axmed ayaa iyadana farxadeeda ka hadli doonto, iyadoo u mahad celin doonto ururka iyo madaxdeeda. Hay Maryam, kusoo dhawo.
Bismillaah. Waxaa maaragtay aada ugu faraxsanahay hay-adan oo maxay wado taageerada haweenka ah oo caawa noo guddoonsiisa meeshan hadiyooyin xaqul ciid ah, Siciido Sheekh Xasan madaxa ugu sareeya ah iyo Caasho Cabdi Cumar oo Ingiriiska ka yimideen. Horta mahada ka gaarto oo ugu mahad celinaynaa, ajri Xasan Allah ka siiyo, muraadkoodana Allah ku sahlo, sida maaragtay markastaba ay uga qayb qaataan inay haweenka.
Qaybtii ugu dambeeyay ee barnaamijkan oo qaybtii afraad ah ayaan isla soo gaarnay gabagabadeeda, iyadoona caawa oo xilli habeen ah ay tahay ee halkan ku wada sugayay madaxda ururka Women Children Elder Organization oo ay guddoomiye u tahay Saciido Sheekh Xasan Saciide Dheer iyo xogayaha ururka Caashe Cabdi Cumar. Dhammaantoodna ay diyaar u yihiin inay habeennimo xilli habeen ah ay idinla farxaan oo idinla ciideystaan, iyadoona barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay aynu galayno. Dhammaan dadkanna waxay xaq u lahaayeen aynu siinayno, kadibna ay hadli doonaan gabagabada madaxda ururka. Gabadii ay isla soo gaarnay, madaxda ururka Women Children Elder Aid Organization ayaa khudbadahooda qaadan doono iyo sida ay u arkaan caawinaadan ay bixiyeen iyo dadkan waxa ay ka codsan lahaayeen iyo waxay kula dardaarmi lahaayeen intaba. Gudoomiyaha ururka ayaan kusoo dhaweynayaa, Saciida Sheekh Xasan Saciida Dheer ama Umu Zubeer. Waa kugu soo dhaweynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan isla wada joogno. Alla subxaana watacaala maanta sugnaatay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida uga soo qayb qaadateen, maasha Allah, oo uga soo ciidda. Ilaahay subxaana watacaala samaha lagu gaarsiiyo ciidan ciideeda. Ani magacayga Saciid Sheekh Xasan, waa Abu Jubeer, dalka Ingiriiskan ka imaaday, London, magaalada London. Reer Wardhiigley iyo reer Boondheer labadaba waa ahaa. Sidaasaan u jeclahay Boondheere iyo Wardhiigley labadaba, waa labadeeda garbood. Waxaan ku dhashay Buurmaqaarey, reer Buurmaqaarey ahay. Marka waakaasa maxaa la dhahay, mar walba sanadka hore waa ogtiina umaleyna ciid walbaba inaan inta ku qabano, waa ogtaa soo maha maama? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad ugu faraxsanaa caawa inaan soo hor fadhiisano. Ducaan ka dalbanaynaa gabdho walaalaheen oo muxsinaad. Hay-adda magaceeda waxaa la Daryeelka Hooyada, Caruurta iyo Waayeelka. Waxay qaabilsan tahay hooyo kastoo dhibaataysan oo ubad lahayn, hooyo aan waxbaran, hooyo dhib haysta inaan la wadaagno waayo. Insha Allahu tacaala Ilahi waxaan ka baryaynaa madaxdeena Ilaahay caadil ha ka dhigo, dalkeena nabad Allah nooga dhigo, cadowga Soomaaliya Allah naga qabto. Ilaahay Soomaaliya waxaan ka baryaynaa in la waayo qof saka ay ku kacdo oo kulli aan wada noqono rich biidni Illah, insha Allah. Nabadana Allah noo siyaadiyo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ani Saciid Sheekh Xasan waaye. Haddana walaashay Caasho ayadana UK ka imaaday, London, Caasho Cabdi Cumar, xogeynta ururka Women Children.
Dhammaan waan idin salaamay. Insha Allahu tacaala sanadka soo socdo biidni Illaahi tacaala intaan idinkoo ka faraxsan. Hilmaam hadalkuma jiro adduunyadan, waxaa waa waxyar. Sanadkii hore annagoo maqana wax nila qeybiye, sanadkan waa nila joognaa. Sanadkii dambena wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala idinkoo farxad iyo nabad ku waaro biidni Illaahi tacaala. Lasu duceeya.